Waxaa garoonka kubadda cagta Roobda iyo degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud lagu soo gabagabeeyey koobka kooxaha heerka koowaad ee degmada Balanbale, kaasi oo kor lagu qaadiyey isdhexgalka dhalinyarada deegaanka. Koobkan oo muddo ka socday degmada ayaa waxaa dhalinyarada deegaanka u dhigay gudoomiyaha isboortiska degmada Balanbale, Mahad Caawil Isxaaq, oo ilaa iyo kolkii loo magacaabay gudoomiyaha isboortiska degmada isbeddel weyn ka sameeyey isboortiska degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha isboortiska degmada Balanbale, Mahad Caawil Isxaaq, oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan kooxihii sida quruxda badneed uga qayb qaatay koobkan muddadii socday, isagoo dhanka kale baaq u diray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, sheegana inay u dhammaystiraan garoonka weyn ee kubadda cagta degmada Balanbale oo u baahan roog iyo dayactir.
Waxaan u mahadcelinayaa oo maaragtay bogaadinayaa guddigii soo qabanqaabiyey koobkan iyo dhalinyaradii maaragtay isu xilqaantay inay dhalinyarada u qabsoomo koobkan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa warbaahinta qaranka oo runtii wariyaashadeedu ay nagala qayb qaateen sidii koobkaas maaragtay bulshada maaragtay loogu tabin lahaa. Galabta waa aragtaan garoonka ciyaartu ay ka socoto, waa Stadium Roobdaay, garoonkii ciyaaraha ee degmada Balanbale. Daruufo badan baa ka muuqda, waa aragtaanoo garoon maaragtay xiran ama diyaarsan maahan. Waxaan leeyahay bulshada reer Balanballe marka koowaad inay nagala qayb qaataan sidii aan garoonkii degmada dhalinyarada ugu furi lahayn oo maaragtay inay nagala qayb qaataan furitaanka bacdina si aan ugu raadin lahayn agab iyo qalabeyn roog uu ka mid yahay, maadaama degmooyinka Galmudug maanta ay garoomadeedu ay wada diyaarsan yihiin. Waxaan halkan maaragtay fariin ugu dirayaa qurbo joogta degmada Balanbale iyo mas-uuliyiinta degmada Balanbale ka soo jeedaba inay ka qayb qaataan sidii dhalinyaradu ay u dhiirigelin lahaayeen oo u horumarin lahaayeen oo koob ugu qaban lahaayeen. Maanta koobkan maamulka cusub ee dhalinyarada isboortiga degmada Balanbale waa u qabtay dhalinyarada, qarashna gareeyey oo maaragtay si dhalinyaradu ugu tartanta koobkan. Waxaan leenahay bulshooy, aan ka wada shaqayna haddii laa yidhaahdo in dhalinyarada aan koobab badan u qabanno, inaan dhiirigelinno. Dhalinyaradu waa mustaqbalka waddanka weeyaan. Waad aragteen oo dhalinyarada waddanka inta badan tahriib iyo muqaadaraad iyo waxaas iyo ku mashquulsan yihiin. Haddii dhalinyarada wax loo qabto oo la mashquuliyo, waxaan leeyahay waxaasoo dhan ma dhaceen.
Dhanka kale, qaar ka mid a bulshadii usoo daawasho tagtay garoonkan oo la hadlay ayaguna warbaahinta ayaa bogaadiyey hanaankii quruxda badneyd ee kusoo dhammaaday koobkan, iyagoo baaq u diray ganacsatada iyo qurbo joogta deegaanka inay garab istaagaan dhalinyarada isboortiska degmada Balanbale.
Magacayga Maxamed Abuukar Maxamed, ka mid ah daawadayaasha ka soo qayb galay tartankan ka socda degmada. Waxaa bogaadinayaa gudoomiyaha isboortiska Mahad Cawil Isxaaq. Wasaaradda isboortiska Galmudug waxaan ka codsanayaa in degmada ay macnaha muxuu ahaay il gaara ku fiiriso oo garoonkii isboortiska degmada oo wax yar u dhiman yihiin oo loo dhammaystiro. Sidoo kaleete kooxihii ka soo qayb galay tartankan aad iyo aad baa ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee ayagana uga soo qayb qaateen ee usoo ciyaareen.
Gamekii ugu dambeeyay, final gamekii ee heerkii koowaad ayaan galabta daawanaynaa, ay ku dheelayaan iskuna arkayaan FC Landheer iyo Jenyo. Bahda sportska ee degmada Balanbale oo gudoomiyaha u yahay Mahad Cawil iyo waan uga mahad celinayaa soo qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen koobkan iyo juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa bahda sportska ee heer state iyo heer federaal in maaragtay ay furaan ama muxuu ahaa dib u dhisaan garoonkii degmadan ay lahayd, ayadoo maaragtay lagu dhiirigelinayo isdhexgalka bulshada. Kubadda waxay ka turjumaysaa isdhexgalka bulshada. Marka la yidhaahdo isdhexgalka bulshada, waxaa soo raacaya ii sheeg muxuu ahaayte nabadgelyada iyo nabadda dadka muxuu ahaayte deegaanadan degan. Wasaaradda waxaan ugu baaqayaa iyo muxuu ahaayte tiimka muxuu ahaayte ka shaqeeya sportska iyo ciyaaraha ee heer federaal in maalgelintii mashaariicdii degmadan lahayd, maadaama dib loo maalgeliyey degmooyinkii kale dhan, Balanbalena ay weli aysan helin muxuu ahaayte muxuu ahaayte garoonka kubadda, waxaan jeclaan lahaa inay ka shaqeeyaan muxuu ahaayte weyneyntii muxuu ahaayte garoonka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha sportska degmada oo runtii intuu xilka hayay qabtay waxyaabo aad iyo aad u muhiima oo ay qayb ka tahay ciyaartaanu. Insha Allah waxyaabo kale ka muhiimsan waan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa wasaaradda ciyaaraha sportska ee Galmudug oo la rabaa runtii qaybta ay ku leedahay degmadan dhanka sportska in ayaduna maaragtay kaalinteeda ay qaadato. Sidoo kale waxaan rabaa in ayagana inaan dhaho kaalintooda inay qaataan qurba joogta deegaankan u dhalatay. Sportisku wuxuu lafdhabar u yahay nabadda. Haddii degmo sports laga helo, nabadeeduna qayb muhiim ayaa soo laabanaysa. Marka sportska in waqti la geliyo.
Si nabaddana micnaha ay usoo dhawaato qurba joogta iyo ganacsatada, waxaan kula ayagan maaragtay aan ka codsanaynaa ama aan kula dardaarmayaa inay yacni ay sportska usoo jeestaan degmada.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.